Waa idin soo qaban doonaa. Marka social mediana waana eg. Arrinta kale oo aan rabo inaan dadka uga digaa waxa weeye, mataqaanaa, qof baa wuxuu odhanayaa, qofkaasaan soo caansaaray, haye, abaal baan ku leeyahay. Haye, islaan ayeeday ah baa hadda kahor waxay tiri, gacantaydu milix male. Maxaa dhacay baa layidhi. Waxay tiri, islaantu magaalada Boosaaso deganayd, dadkaa kusoo degi jiray. Marka markay dad kusoo degaan, qofku waa imanaa islaanta gurigeeda, muraadkii uu magaalada ka lahaa, dantii markay u dhammaato waa ka tegayaa, islaantii buu soo maagayaa qofkii. Marka islaantii waxay tiri, gacantaydu milix male oo dee aniga cid walba ciddaan wax taraaba waa igu soo bahalkaysaa. Qofka bini aadanka ah wax looma taro, waxa ku taro. Adigu deyn ma haysatid, ma ogtahay? Bakhaar ma haysto, lagaama deyn qaadanaya, ma ogtahay? Qofka waxa loo taraa fii sabiilillah. Haddaa qofkii wax u tartid, wixii ha kuu soo celiyo beri ka maalin, wixii kama samraysid, waa deyna qofkii ku leedahay. Hebel saasaan waa taray, muxuu sidaa ii yiri, muxuu saa ii oran waayey? Heblaayo waabaan saa taray, sidaa maxay ii tiri? Qofka waxa loo taraa fii sabiilillah. Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday qof walaalkaa ah markaa wax tartid inuu isagu meel kale kaa siinayo. Aduu waxa kan ah qofka kan tartay waa haysataa, aakhirana waa kaaga horeysaa haddii wax wanaagsan ahayd. Adduunkana Ilaahay baa qof kale kugu soo dhiibaya. Ila dadku waa isku baahan yihiin, ma ogtahay? Dadku waa isku baahan yihiin. Marka markaa qofka kan wax tartid, adigana muraadaa leedahay, dan baa leedahay. Adduunka qof isku filan male, qof kalaa kuu bahalkaynaya. Taa marka maxay kaa saacidaysaa? Waxay kaa saacidaysaa waxaa waaye inaad qofkii markaa wax tartid, dee qofkii maca salaama. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, dad aan sababteeda lahaa social media inay yimaadaan ama wax badan aan ka saaciday baa hadhow waxaa arkayaa waxyaaba de nin baa wuxuu yidhi, weligay laygama garhelin oo banaanka intaa joogaan garteeda naqdaa. Waxyaabo aysan de ahayn inay maaragtay qof wanaagini ka dhexeeyo ama aad soo wada cayshteen oo kale baa kaaga imanaya. Dee ma oranayo qofkaan muxuu saa ii yidhi. Qofkaasi social media saa u joogu u joogaa, saa u joogu u yimi. Shalay markaa wax tarayay uma tarayn inuu aniga guri ii dhex fadhiyo. Meeshaasuu yimi, waxa weeye fekerkiisu la yimi, dadnimadiisu la yimi, kartidiisu la yimi, seetuu ugu soconaya. Qof kasta kartidii. Qof baa soo fadhiisanaya, hebel saasaan wuxuu taray, sheerood baa u sameeyey, halkaasaan geeyey. Sheerood haddaa u samaysay, adi ma dhalin de. Sheerood haddaa u samaysay ma dhalin. Haddaadan adigu u samaysayna mid kale u samayn lahaa. Khalaas, sheerood waa u samaysay, soo maaha? War waxaa la yidhi, nin abaal galaa badan, laakiin nin gudaa yar. Abaal ha sugin adiga in la soo celiyo, xag Rabbi waxaaga geyso. Waxyaabaha Soomaalida cajiibka ah, qofkiioo dadkii oo dhan u bahalkaysanaya, kaa waxaasaan taray, kaa waxaasaan taray, kaa waxaasaan taray, kaa waxaasaan taray, kaa waxa. Haddaa waxaa tartay, dee adeer ma yeelan kartid qofkii. Qofkii haddaa waxaa tartay adi ma yeelan kartid. Xoolo aa leedahay maaha. Qofka kan hooyaa soo dhashay, aabbaa soo dhalay, hooyaa soo dehetay, maxaa ku rahdaayey, naas soo dhigtay, soo habatay, kusoo hanti beeshay, halkaa keensatay. Waa is salaanteen, muraad buu kaa soo yeeshay, muraadkii waa u samaysay. Hadduu qof fiican noqdo, walaal jira. Hadduu kugu xumaaday, adduunyada kuma xumayn. Qofkii shalay kuu baahnaa bini aadanka daciifka ah weeye. Khalaas, war waxaad tirahdaa maca salaama, intaas waaye. Maxaa usoo calacalay intaa usoo fadhiiso, saasaan taray, saasaan yeelay, saasay ahay, saasaan u sameeyey? War wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, waa idiin dhaartaan idi iri yaa kuwo lacag caddaana qarab qarab, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, aan siiyey baa Shiine bacano maalin walba halkaa la taagan. Weligii ma ora wareedhe markaa lacagta iga qaadaysa Shiino barwaaqaar ahaa, ma maanta baana noqday? Maxaa u oranayaa? Qof walbaa garaadkiisu hadlaya. Qofka kan markaa wax siinaysid, waxaa bixinaysid waa candhuufo aad tuftay. Candhuufo aad tuftay dib looma cuni karo. Ya qofkaa walaalkaa ah Soomaaliyeed, wanaagga aa isku barateen, hadduu wanaaggii taankii walaalo, hadduu wanaaggii isagu garan waayey, hadduu wanaaggii isagu garan waayey, hadduu isagu wanaaggii garan waayey, adigu garo. Ya marka social media hadduu joogo qof Soomaaliyeed oo isle Shiino Culay maalin buu waxaa kuu sameeyey, war adeerow, abaalkaagama rabo. Wallaahi bilah, abaalkaaga rag baale.
Haddaa nin wanaagsan tahay ama gabar wanaagsan tahay, maasha Allah. Haddii aadan ahayn, meeshan aniga iima iman. Aniga eeg, meeshii dembi baa ka shaqaysanaysaa, dembigaa ka shaqaynaysa maanaa le maya, anaa waxaaga le. Marka qofka markaa wax taraysid, dar Ilaahay doolaal waa mahadsan tahay. Dar Ilaaha wax loo taraa, looma taro qofkaasi berri wixii ha kuu soo celiyo. Waxyaabaha Soomaalidu ay isugu dhacdo bay ka mid tahay. Waxyaabaha Soomaalidu ay isugu dhacdo bay ka mid tahay. Gabar baa hadda ka hor, ma rabo magaceeda inaan sheego, baa isoo wacday. Marka waxay tiri, "Shiinow, waxaan rabaa YouTube inaad samaysto." Hadday daawan doonto ma aqaan inay arki doonto. Marka adigu alxaasil waa qof hadda caana. Waxay tiri, "YouTube inaad samaystaa rabaa." Marka waayahan ku yidhi. Waxay tiri, "Lacag inteeda waa bishii laga helaa?" Lacagtaa u sheegay, waa aamini weyda. Marka waa u sawiray qofta YouTube-ka, sidii bay usoo gashay YouTube-ka oo kala kacay. Waxaan arkay tiraba 10 jeer saaxiibadaa iyadoo Shiina garaacaysa. Qaarkood waa daawaday, qaarkood dushaan ka eegay, qaarkood meelahaas iga soo baxeen. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waa idiin dhaartay, taleefanka iga soo wacaysay waa hayaa. Ma message garayn, uma jawaabin, ma caayin, saacaddaa ciil uma qabo. Ya ma maqasheen? Laga bariba laga baray, waxa laga badiba laga barayba laga badi. Dee gabadhaa wixii aan barnay waxaan u sheegaynaa intaa ahaa meesha ku jirto. Maxaa lahaa walaalo? YouTube-ka maalintaa meeshii laga hadlayo ka hadal. Te anoo layga hadlaya aragtay, waa iga hadashay, simple. Intaa waco ma oran karo maxaasaa ii tiri. Ee anaaba iri kaalay meesha. Ninkii keenay soo aniga ma aha, anaaba keenaybe. Maxaa u keenayay? Anuma waxaa ka sugayay sida Umul inay soo hadasho tiraahdo waxa kanaa wala halkaa xadiisa ka sheegto. Maya, way hadli lahayd, wixii jira ka sheekeyn lahayd. Intiiba ku dhex jirtaa. Anigoo gurigaygii jooga oo cimrada taaganna iga hadli mayso. Odaygii oo buuq ku jira oo dadka Soomaalida qofba dhinac u jiidayo bay aragtay, dee dhinaceeda iga jiiday. Marka maxaa uga xumaanaya haddaysan iyadu iga hadlin? Dee Soomaali ma iga wada aamusi lahayd? Maya. Haddaysan iyada iga hadlin, 10,000 oo kale iga hadli lahaa. Ilaa maalinba meel bay ku jirtaa, dadkeedaasay dhinaca ka raacday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa dhacda hadda waxaa jiray marka waxyaabo badanaa iska jira moogta, waxyaabo badan. Soomaaliduna ma aha de sidii dadku, de dadku isku mid maaha. Bini aadamku waa faraha moogtay, faraha. Waxaa jira hadda tusaale yara inisiina. Qadaraan aaday, World Cupka aaday. Marka nin waxaa jira aan saaxiib ahaynoo maaragtay World Cupka markaan aduu nin aada saaxiib u ahaynoo maaragtay. Marka waxaa arkay fiidiyoyo World Cupka aan kasoo duubayo. Anoo waxaan daawanayay ciyaarta Japan iyo Jarmal baa daawanayay. Marka odaygii wuxuu commentibu soo qoro, wuxuu yidhi, "Shiino Culey meesha uu fadhiyo bilaash baa lagu fadhiista." Micnaha waa jeebka gacanta geli, adiga jeebka gacanta geli, micnaha $10 wax noocaasi, micnaha meel oo bilaash lagu fadhiyo fadhiistaa. Haye, waa nin aad aan saaxiiba u nahay. Qofkaas waxaa laga yaabaa Shiino Culay dadka qaarka inay u arkaan qofkaa waa ku xastayaa, yah, waa ku xastayaa. Waxaa laga yaabaa inay u arkaan, maxaa la dhahaa, waa ku liidayaa. Haddaan dhihi lahaa ka waran reedhe, ama 10 ha lagu fariisto, ama 1000 ha lagu fariisto, ama 10,000 ha lagu fariistee, haddii maandhow adiga kuu dayrisay, simple. Laakiin ma oranayo. Waa markaan dhinaca negativeka u fikiro oo dhaho qofkaasi waa ku xasdiyaya, horumarkaa gaartu ka xunaya, markaan dhaho oo dhinaca negativeka u eego. Laakiin ma eegin. Maxaa u eegayaa? Tita hadalka halkaa la maray. Anu commentka markaan qorayo, haddaa aragtaan Shiino comment qoraya, micnaheeda ma aha wixii aan qorayo inay aniga iga turjumayaan, maaha. Hadalka halkaa ila mari karaa. Shiino Culay oo haddaa aragtaan maqaaxida fadhiya oo hadlaya, micnaheeda maaha 100% waxa aan ku hadlaya inay aniga iga turjumayaan. Wax badan waxaan u idhahdaa adiga inaan idinka qosliyo, inaan idin madadaaliyo. Ya waxaa laga yaabaa maanta haddaan live isu aragno oo live isaga soo horbaxno in maxaa la yidhahdaa, qofka halka ka daawato iyo qofka kale ay laba kala yihiin baa dhici karta. Sababtoo xagga markaan joogo, hadda ka hor aan waxaan Switzerland ugu tegay ra-iisul wasaaraha Roble. Waa aragteen, waa nala afur, nala afur. Daaroodku ay ugu maageen, waxay dhaheen, "Walaal afuri."
Kelmadda baahane meesha iga raacday. Ninkaasi iska maagi jireenoo ra-iisul wasaaraha baahane markuu Farmaajo ku kacsanaa, marka dadkii Farmaajo taageersanaabaa ku kacsanaa baahane. Nin dhan oo ra-iisul wasaare qaranka ah baahidii agtiisa ma taalaba, iska garan kartaan. Marka iska maagitaan bay iska ahayd. Marka magacu halkaasuu iga soo raacay. Marka ra-iisul wasaare markaan is aragnay, ra-iisul wasaarihii waa kaftanay. Markaan kaftanay wuxuu yidhi, "Niyo, bal waxaan rabaa caawa inaan wada afurno." Videoga aragteen waa kala wuu nala afuraya. Meeshii afurkaan tagnay, wasiiraa la socda. Marka nin Caynte la dhahaa ka mida oo wasiirka qorsheynta ahaan jiray, Cabdiraxmaan Caynte, saaxiibkaya, oo wuxuu leeyahay macadakan Heritage ninkii sameeyey institute kan waaye. Marka haddaan sheekaysanay oo meeshii la sheekeeyey, waa delegationka dowladda, anigii waa aamusanahay. Marka wasiirkii baa wuxuu yidhi, "Warniyo Shiine, waxaa islahay ninkani waa ninka hadalka badan, waa idiin sheekeynaya, caawa qosolka idinka dhamaanaya." Markaasaa ra-iisul wasaari baa wuxuu ku daray, "Orda Shiine, markaa niyo halka laga arkayo markaa nala joogto isku mid mid." Anna nimankaa waxaan isleeyahay kaa waaweyn, madaxda ah, mas-uuliyiintaadii ah, ha hor cararin. Haddii hadalka kuu bilaabaan oo mandate ku siiyaan oo hadal ku dhahaan, markaa hadal, laakiin inta hore dee waa respect inaa ixtiraantid. Markaasaa wuxuu yidhi, "Warheedhe, dee markaa halka ka hadlaysay hadda kale labaa tashiino." Waxaan ku yidhi, "Ra-iisul wasaare, kaamirada markaan joogo iimaankaan iska qaadnaa, anagoo bilaa iimaan aan soo firsana hadda, laakiin miskiin iimaankii sii uu dhan yahay ba ahay. Marka ra-iisul wasaare qaranka hor fadhiya, ya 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 ya, miyaa sidii dadaan baagamuddo aan rabo inaan ka qosliyo halkaa ma oran karo." Markaasaa la, "War waa fasaxantahay, hadal." Markiibaan iska sheekeeyey. Fideoyana waa aragtan oo malay anoo khudbadaynaya. Marka qofku markuu kaamirada joogo iyo markuu halka joogo waa kala labo. Mararka dee hadallo waxaa arkaysaa qofkii xoogaa waxbaa kula sii siibanaya, waxaa arkaysaa adoo maaragtay yaa bahasha kusii fogaanaya arkaysaa xataa. Marka waa kala labo. Aad iyo aad iyo aad waa idin soo qaban doonaa. Hadda iimaan baa le hadda qof baa wuxuu yidhi hadda iimaanaa leedahay. Sidoo kale waxaan rabaa Soomaalida, nin baa arkaya, yar baa arkaya clip iga sameeyey. Soomaalida laba mid weeye: markaa caan noqotid, ama iyagaa kuwaalaya ama waa inaa adiga waashid. Marka adigu intii lagu waali lahaa ley, ma ogtahay, maskax yaraa qofka saaran intay qaadda waa garan kartaan. Intii adiga lagu waali lahaa waxaa fiican inaa adiga dadkii intaa ka waali karta aa ka waasho. Waxaa jira magacyo dadka loo bixiyaa jira. Tusaale ahaan oo kale, whatever magac baa lagu bixinayaa. Magacii hadda ka hor anoo malcaamad dhigta baa magac la ii bixiyey. Magaca ma rabo hadda inaan idiin sheego, waa ila dabagelaysaan, ma rabo inaan idiin sheego. Marka magacii markii la ii bixiyey baan ka xanaaqay. Wiilkii baan dirirnay. Marka gacan baan insaarnay, waa malcaamad, inama yaryaraan nahay. Gacantii haddaan insaarnay, magaca marka yarakani uu ii bixiyey, saddexdaa aan kursiga ku fadhino baa maqleyna, cid kaleba ma maqlayso. War maadaa saasaa ku leeyahay, saasuu leeyahay. Ha kii dhexdeeda ku jira isee kaaya baxnay, nug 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 nug, waana la kala qabtay. Kabiirkii baa na kaxayey, halkuna istaajiyey. Macallinkii baa la sugay, macallinkii baa yimi. Waxaa la yidhi, "War maxaa ku dirirteen?" "Macallinow, magacaasuu yidhi." Wixii kalaaska joogay macaa macallinkii qosol, dheeq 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 dheeq. Magacii baa sidii iigu dhegay nab. Markaasaa waxaa ogaaday wixii aa ka xanaaqdaa waa ku qabsanayaan. Hadda Shiina Taaj magacaa waxaa la islahaa Shiine xishoo dartii. Taaj haddaa maqashaan waa tuug baa la qarinaa, ma ogtahay? Dib dambe social media uga hadli mayo. Baahane wixii la doono. Adiga Shiinaa tahay, adigu Cabdirasaaq baa tahay, adigu Yuusuf baa tahay, adigu Cabdiraxmaan baa tahay, adigu Cabdiraxiim baa tahay, adigu whatever Ayuub baa tahay, magacaa rabta lahaw, yah Siciid Axmed kaa rabtid ahaw. Marka adiga wixii aad taa tahay, wax dadkaasi ku yidhaahday waxba maaha. Midda kale, ninka ragga ah waa inuu naanays yeesho. Markaa idin leeyahay ma aaminsanin qof social media ku jira oo Soomaali ah baa iga caansan, magacyadaa la ii bixinayaa ka mid a dacaanimada. Haye, dad Shiina baahane, Shiina Taajle, kandhe, haddaanan caan ahayn yaa ii bixin lahaa? Haddii la ii bixiyana laba cali ba isma weydiiseen. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa, nin aan naanays lahayn waa ri aan geysa lahayn. You have to inaa accept garayso wixii lagu dhaho.
Maxay ka anficaysaa wixii lagu dhaho haddaa accept garaysid? Cid sii wadwadaysa male, qiimana yeelan mayso. Laakiin ka waran markii Shiinataaj la dhaho, haddaan saa oran lahaa ama muxuu hadalka magacaa muxuu u yiri Shiina baahane, maanaa baahi ahaysaa, waa dharagsanahay. War wixii aan haystaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, simple. Marka waa inaa aqbashaan. Hadda sheekaa idinka sheekeynaa lugaha odaygii malyan buu gaaray. Marka malyankii Facebook waa iska dabaaldegaynaa. Marka dee waxaa igu duugan, dee waxyaaba badanaa igu duugan halkaas. Habeen kuma, habeenna kuma iman, hawlyarina kuma iman. Marka dad badana waxaa laga yaabaa inay hadda waxyaabaha inay soo galaan jecel yihiin, ama dee dadka igu xiran ka mid oo wax inay maaragtay iska korsadaan jecel, inkastoo wixii dee wax iska tururuga iska tahay. Shiina majabaasta meesha ka timaa idinka sheekeynaya. Waxaa dhacday nin Faysal Xawaase la yidhaahdo oo fanaana wada garanaysaan baa wuxuu guursaday gabar Nimco Joker la dhaho oo caan caan dhalayaa garanaysaan. Gabadhii markuu guursaday, ninkii Belgium buu yimi, Sweden uu deganaa, isagoo surweel shortiga qaba iyo nin kaloo wada taagan baa sawir laga qaaday. Photoshop baa lagu sameeyey. Saaxiibkaa maja saa u dhuudhuuban oo dhaadheer baa loo sameeyey. Markiisii horetana nin iska caataa buu ahaa. Sawirkii waa meel kasta qabsaday social media. Ninkii Faysal markaasaa meel walba Nimcaa lagu meeshan garaynaya: naa Nimcooy, naa waxaa guursatay, ma waxa kan lugaa dhuudhuubanba, ma lugaa xiita xiita, ma lugaa baastaa? Ninkii Faysal ahaa naftaa ka dhacday. Facebook live buu soo fadhiistana, every saacad mar buu soo gelayaa: "Soomaaliyey, lugahaas lugahaygii maaha, sawirkaas waa ujeedaan, sawirka saxda ah waa ka, waa la bahalkeeyey." Qac ninkii markaasay kasii waalayaan. Reactionaa laga bixiyey. Aniga hadda YouTube-kay ku jira reaction aan ka bixiyey, saddex lugood, kuwa buurbuuran, kuwa caataa, ano reaction dadkoo dhan reaction ka bixiyey. Ninkii naftaa loo keenay. Waxaan sameeyey marka ninkii marka maxaa keenaya inay halkaa gaarto? Isagii baa wixii ka murmay inuu saa eego u dhaafaa la rabay. Maxaa lugaha kan lugahayga maaha, micidaa lugahaaga bedelaysa? Nobody u bedelaya lugahaaga. Maxaa dhacday marka? Maalin maalmaha ka mida isla ayaami ah baan sawir galay anoo surweel shorti ah qaba. Markay horetana dee luga burburan, raggaa Soomaalida oo dhan dee lugahooda waa iska garanaysaan. Nin baan wacay marka, waxaa la dhahaa Cabdinaasir Soola la dhahaa. Hadda waxaan u malaynayaa halkan waa ka heli karaa. Cabdinaasir Soolaan wacay, waxaan ku yidhi: "Cabdinaasir Soolow, Photoshopka mataqaana?" Haa. "Warniyo lugaha iisoo dhudhuubaa." Yidhi Cabdinaasir Soolo ilaa ustaadka inaa taqaanin baa umalaynaa. Waxaa idhi: "Lugaha iisoo dhudhuub, bahalii Faysal Xawaase dhinaca hoose kasii xeji, haye Facebookana iisoo dhig." Ninkii lugihii uu iisoo dhudhuubay, Facebook soo dhigay. War ninkii Shiina Culay ahaa, ummadii oo dhanaa isqaadatay: "War Shiina Culay, war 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 surweelkaagii xiro." Sawirkii baan soo qaatay, Facebookaygaan soo dhigtay. Maxaa idhi mataqaanaa? "Walaalayaal Soomaaliyey, luga burburan baa hadda leeyahay. Lugaakani waxay sidaa ii dhuudhuubnaayeen waa ay dhacday abaartii daba daba dheer. Hadda Yurub baan ku noolahay, nimcaan jaqaaya, luga waaweyn aan leeyahay. Lugaa kan waa lahaa, laakiin xilli hore ahayd. Accept." Sidaan ku aqbalay. Simple. Maantiyo berri Shiine eg gabar baa waxay arkaysaa nin luga dhudhuban, Shiina Culay lugihiisii, Shiina Culay gabaraaba la arkaya luga dhudhuban. Naa luga ma lugu Shiina Culay baa? Hadalhayntu waa sharaf. Hadalhayntu maxaa meesha ku joogtaa? Magacaaga waa in mar walba saa loo search garaynayo, waa inuu meel kasta kaaga soo baxayo. Caanimada wixii la arko dhac waa inuu Shiine kusoo dhacayso. Waxaa idin leeyahay inuu aan caan dhalay odaygu ciyaar kuma noqon. Marka waa yahay okay, dadkaan soo qabanaynaa marka, dadkaan soo qabanaynaa, dadkaan soo qabanaynaa, dadkaan soo qabanaynaa, dadkaan soo qabanaynaa. Dee dadkii waa fara badan yihiin, dadkii waa fara badan yihiin, dadkii waa fara badan yihiin. Maasha Allah. Walaalayaal, soo dalbada, soo dalbada, soo dalbada, soo dalbada, soo dalbada, soo dalbada. Hadda eeg, lifeka waxaan ku arkay dadkaa idaawanaya ku jira nin odaya 200 oo jeer Shiine reaction, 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 cay, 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 cay. Waa arkaa moogta meelahaas kaga soo bixaysaa. Wallahi isagoo TikTok live ciyaarayaan arkay, Shan jeer ka badanaan gift u diray. Simple. Hadduu ii iman lahaa gurigaygana saasa u soori lahaa. Qofkaa markuu halkaa iga hadlayo anaa iska soo qaadaya, maaha inuu necab yahay. Hadalkii baa meeshaa la maray inuu Shiine ka hadlo maqaaxidii baa maanta xaabo maqaaxidii inuu xaabo odag xaabadii baa Alla iga dhigay. Marka simple, qofkiina waxaa maxaa sidaa la ii yiri, maxaa sidaa la ii lahaa, maxaa sidaa loola jeeday? Ma rabtaa inaan sidaa lagu oran? Ma rabtaa inaan lagaa soo hadlin? Ma rabtaa inaan lagu hadal hayn? Ma rabtaa inaan reaction lagaa bixin? Ma rabtaa Soomaali inaan ka nabad gasho? Tabliiq raac. Social media kanaa ka xamaalinayso faraha ka qaad. Karaatoonta Yurub xirxir, meel walba shaqo. Maxaan ku idhahdayay, dadkaa bilaa xirfadda waa taalaa taagal. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, dariskaagaa ku ilaawaya inaad joogto iyo inaa maqan tahay. 6dii bilood maalin ba iska hor imanaysaan. War ma joogtay mise waa maqnayd? Waa joogay. Waa intaa, simple. Caan baa tahay, soo maaha? Waa lagaa hadlayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, wallaahi waana sheegaa hadda maalin dhigto eeg cimradaan tegey maogta. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahaya, qofkii Soomaaliya oo anoo Shiino Culey wax iga sheega, oo horey wax iga sheegay, oo hadda wax iga sheegaya, oo hadhow iga sheegi doonaa, cafis. Maalinta qiyaame ee Ilaahay hortii la taagan yahay qofkaa waa iga cafis. Sababtu waxay tahay nin durbaantumay ilaaq dalbay. Warniyow, anigiibaaba dee iska hawl socota ah. Anigu markaan ummad ka hadlayo waxaa arkaysaa anoo meel ka hadlaya oo bababa dad dhibaya, soo maaha? Dee inaan dhibtii aqbalo waaye. Anigi waa inaan aqbalo. Aniga maanta eg, aniga maanta dad badanaa markaa hadlayo dambiye ka gelaya, hadalkayga dhibsanaya, meel uga dhacaya. Maxaan jecelahay mataqaani? Waxaan jecelahay, adduun weeye, waa laga tegayaa, inay dadkaas i cafiyaan ciddii wax iga tarsanaysa. Waxaan jecelahay maalinta inta adduunyada la joogo inay cafiyaan, maalintay tayadu soo noqoto ii duceeyaan, maalinta Ilaahay hortii la taagan yahay ay waxba aysan ii raacin. Sidaas si lamida, wixii aa naftaada la jeceshahay, waa xadiis saxiixa, walaalkaa la jeclow. Qof kasta oo Soomaaliya oo isle maalinta la qaawan yahay qiyaamaha ah, Ilaahay la hortaagan yahay, Shiine maalin baa wax tiri ama waa dhihi doontaa ama hadda kadib oran doona ama hore u yiri, cafis iyo saamax. Sababtoo ah aniga iyo adiga inaa isragno mas-uuliyaddeeda anaa le. Anaa halka imi, anaa afkaa weyn oo dheer halkaa isoo dhigay. Marka inaa ifaalayso, inaa iga hadasho, sababteeda anaa le, adiga ma lihid. Wow, Putin legend, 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 legend. Waa ku salaamay. New dadkaan soo qabanaya. Eeg, Cabdidhaanta hadda ku jira. Cabdidhaanta ubax soo diray. Cabdidhaanto waa idinka sheekeynayaa. Cabdidhaanto waa ninkaa garanaysaan. Cabdidhaanto dabeecada aan iskaga midnahay baa jira. Cabdidhaanto waxaa la yidhaahdo kama xumaado. Waxaa la yidhaahdo Cabdidhaanto kama xumaado. Wallaahi oo bilaahi tullaahi, waa dabeecadaha iskaga midnahay. Isagaaba isdacaayadeeya. Aniga hadda Shiina ah, aniga bini aadamku intuu idacaayadeeyo iyo intaa anoo Shiina ah isdacaayadeeyo, waxa badan intaan anoo Shiina ah isdacaayadeeyo. Ya fiidiyoyadayda markaad daawanaysaan waxaa arkaysaa anoo le, war waxaa mashiino Culey baa heedhe. Micnaa inta bini aadamku idhaho, I believe intaa isdhaha inay ka badan tahay. Marka Cabdidhaanto waa nin noocaasa, micnaha dabeecadaha odayga iskaga mid nahay baan ku arkay. Cabdidhaanto waa garanaysaa, soo maaha? Waa nin haddaad tirahdo maanta dhan eeg, qofbaa waxaa odhanaysaa kelmad, block buu ku saarayaa ama unfollow ama waa ku soo cahayaya ama erge ordaysaa ku imanaysaa. Cabdidhaanta waxaa rabto dhe. Hadda kahor anoo waraysi ka qaadaya waxaa idhi, Cabdow eeg, waxaa idhi, Cabdiow, waa madoobaan jirtay, maxaa isku cadaysay? Diyaana ismarisa. Waraysi aan ka qaadaya. Marka muxuu yidhi mataqaanaa? Shiinow, gee laba jir soo wada mar, adba waa madoobaan jirtay, wixii aa ismarisay waa ismariyey. Maxaa u sameeyey mataqaanaa? Waraysigii ilaa anaa qaaday, anaa edit garaynaya, soo maaha? Legend, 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 aadaa u mahadsan tahay. Garaynaya, soo maaha? Markii uu aan lahaa Cabdidhaantow saasaa u ekayd, waa madoobeyd waagii hore, waxbaa ismarisay, gacan baa isu qarisay, diyaana isku dhaqday.
Uu isana leeyahay, "Shiinow, geelaba jir soo wada mar." Sawirkiisa xagga soo saaray, soo maha? "Shiinow, geelaba jir soo wada mar, waagii hore waa madoobeyd, waa iscadaysay." Adna sawirkii baan usoo saaray anna, ilaa anaa waxay dhidgaraynaya. Waxaan galay profilekaygaan galay, sawirkii ugu madoobaa waa odaygu iska busaaradsaday, mobile jenaysa isku sawiray, qoraxdu kululayd, maalintaa maaqanqadadu ka daahday, xaaladiisu allow sahal tahay, waa xagga soo saaray. Khalaas, de waa nin iska kaydhiciyey, waa inaan u qiro. Marka haye, qof kale muxuu samayn lahaa mataqaanaa? Intaa isaga la leeyahay nag nag waa ka jari lahaa. Wixii markaa ka jarto waa micno beelaya, waa micno beelaya, wuxuu noqonaa zero. Marka walaalayaal, soo qabsada, soo war Cabdidhaantuu soo qabso. No de dadka wax ka war, wax ka war. Maasha Allah, maasha Allah. Warnaa sug, bahalka bedele, sidoo kale uu ku qurux badan yahay. Sug, waa bedelayaa, sug, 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 sug. Cabdidhaanto.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, brotherka iyo.
Walaalkay, horta marka koowaad waan ku hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Hurdaan ka soo kacay, hal saac baan ku daaw.
Ma Cabdibalaag baa ila hadlaya mise Cabdiweyd, Cabdigii Caddaan?
Nay, hadda Cabdidhaantaha cusub baan kula hadlay, kii aad taqiini maaha.
Kii hore ma nool yahay mise waa baxay?
Kii hore waa nool yahay, laakiin Kaarlan inaad soo qabtaan jeclaan lahaa.
Kaarlo soo Ku soco, ku soco Marka ku soco.
Hal saac baan ku daawanayey, 1 saac iyo 20 daqiiqa ku daawanayey. Hadda been ma sheegay, halkaas saac waxaan saaxiibtinimo kugu daawanayey. Waad ogtahay TikTok habeenkii ugu horreysay oon ani aad live isku ballansanay inaan garan waayo, kaameradana iga sii jeedsatay, waad xasuusaa.
Maya, Cabdidhaantow, Cabdidhaantow, ma saaxiibtinima igu qaraaba kiiliya, saaxiibtinima igu daawanaysay, mise ninkaa legendka ah oo halka milyan gaaray oo caawa xabada ridanaya ba hadalkiisa u bogtay, mise waa i qaraaba?
Maya saaxiib, horta wax muhiimadda koowaad ani Facebookna waa kaaga soo hambalyeeyey, Facebookna waa kaaga soo hambalyeeyey, ani makhaayadaas waa kaaga soo hambalyeeyey, qofkii koowaad baan ahaa kaftankaygana.
Waa kuu qaraaba.
Ani horta hal arrin baan kuu sheegay. Ani horta Ayub Kaarlana soo qabo, dad waxaa jira aan kaftankooda fahmo.
Soo dalba. Abo Ayubo waa kula ahay.
Ha, dad aan kaftankooda fahmo oon la kaftamo.
Bareefad kaaga jiraa.
Ha, dad aan kaftankooda fahmo oon la kaftamo iyo dad kale kala jira. Horta adi Shiine 24 saac lugaheenna ayaan ka sheekeeyaa inta badan. Ayub Kaarlana aad baan isu fahanaa. Marka anihow, marka koowaad horta hambalyo. Dad badan baa ina daawan doona, dad badan baa caawa ku daawanayay. Sharaf iyo karaama ii tahay in aan maqaadaada joogo. Marka koowaad hambalyo.
Kaarlo Soo qabso.
Laba hambalyo weliba, hambalyada 1 millionka iyo hambalyada sodognimada, labadaas ayaan horta rabaa inaan marka koowaad.
Maya, sodog weligeyba ahaa. Abo, sodog waa ahaa, hadda waxay sodognimadu hadda
Waan hadda waad sii bad waad micnaha mar walba moogtahay hadda tan cusub maaragtay. Weligaa waad ahayd oo waan daawaday videogaaga ku xusnayd inaad sodog maaragtay aad horey u ahayd, waana kaa warhaayay. Marka hambalyate oday yaa.
Ii waran meesha.
Annagii baa xataa yaaba yaa.
Kaalay, dagaalkii ugu cuslaa oo aad gasho dagaalku aa ma garanaysaa?
Horta niyahow, inta badan adaa dagaal geliyey.
Maya, dagaalkii ugu cuslaa aad gasho ku ahaa ma garanaysaa?
Waad ogtahay Niyow, dagaalka ugu cuslaa oon galo waa kii Maama Khadiija.
Legend, legend, legend. Ya intee qof baa reaction kaa soo bixiyey?
Cuslaa oon galo.
Intee qof baa ka hadlay?
Wallaahi wuxuu ahaa baan u malaynayaa barnaamijkii ugu hadal haynta badnaa. Waa ogtahay, markhaati baad ka tahay.
Eeg, aniga maalinta waa kuu soo heliyey. Maxaa idhi mataqaanaa? Khadiijoy, habar fadhida legdin wax uga fudud. Cabdi Dhaanto nin sahal ha moodin. Carlo abow soo qabso, abow, abow Carlo soo qabso. Legend, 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 dedon soo qabso, soo Waa Waa soo galay, waa soo galay, waa soo galay.
Horta nin isqari nin isqariya maahi anu.
Carlo, Carlo, Carlo.
Nin isqariya maahi anu. Waan isdiyaarinayaa. Kaamirada waxaan rabaa inaan soo hor fadhiistaan rabaa. Nin isqariya maahi, ma garan.
Ama saacaddaa de adigu hadda haddaa ilay wax sanqarinaysay, xamaamka u socotay, abaabul baa ku jirtay, ku ciyaadhay. Kaarlo soo dhow. Haye, maxaa soo maray? Haye Kaarlo, soo dhow.
Waa dhowahay Shiine iyo Cabdidhaanta. Horta mar koowaad waa idin salaamay iyo dhammaan asxaabta ku daawanaysa.
Maasha Allah.
Marka koowaad hambalyo, maadaama aad Facebook gaartay 1 million saaxiib. Nin waqti badan Facebook ku baxshaa tahay, 1 million iyo ka badanna waad u qalantaa, ma fahanti? Sidoo kale Cabdidhaanta waa ku salaamaya guddoomiye iyo waran seeta.
Cabdidhaantu mashquul buu galay, wuxuu rabaa inuu
Waa tahay, hambalyada Shiina ma sii wadaa mase intaasaa uga haraa?
Intaadan dhammayn waxbaan kuu sheegayaa.
Maxaan ku idhaahdayey, Ayub Carlo waa nin la jina, waa ninkaa garanaysaan. Dadka qofka bini aadanka hor Cabdi, hor Cabdiyo, yani anigoo Yurub joognay baan saa u ekayna. Maxaa kugu dhacay adiga niyo? Maxaa kugu dhacay, Cabdiyo?
Saasaan bilaa filtera ka war, saasaan bilaa filtera.
May, filter haddaa xaaladda xaalad kale noqonaysa sidaa laga Eeg, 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 eeg.
Kaanoo bilaa filtera.
Facebooka 1 million baan gaaray. Facebooka halkaa milyan aan gaaray. Waxaa jirta Facebook wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo right manager. Right managerka waxa weeye waxaad ku ilaashanaysaa muuqaalada aad soo samaysato. Marka aniga hadda right manager aan leeyahay, fideoyadayda waa ku ilaashadaa. Noloshay qof Facebooka ma ku dacweyn, xataa hadduu waxayga qaado. Keliya waxaan u haystaa inaan waxayga ku ilaashado. Right managerka marka Facebooka laga dalbadaa, qof iyo nasiib inaa heshid. Waa kusoo diidayaan, waa kusoo diidayaan. Hadda kahor dhowr jeer baan dalbaday, dhowr jeer baan dalbaday, dhowr jeer ba waa ka samray, waa isoo diideen. Habeenkii dambe Ayub Kaarla isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Shiinow, right managerkii xalay iyo habeen hore Facebook si waali u bixinayaa e ma ku siiyeen?" Maya. Xerayso. Waa xeraystay. Saacad ka bacdi baa la isoo siiyey. Maalintii baan ciil ka baxay Facebook, sababtoo ah waxaagii baa ku ilaashanaysaa. Haddaan
Ayub waa xaasis, waa xaasis. Ani maanta anuu sheegay.
Fursadda hadduusan iisoo sheegin, waxaa laga yaabaa inay saa igu dhaafi lahayd. Marka Ayub Kaarlo aniga hadda saaxiibkay, macnaha eeg, abaalkiina waa u hayaa. Inaan dhaho Ayuubo intaa waco, TikTok baa right manager bilaabaye, right manager soo dalba, maaha saas maaha. Isaguna sidaa micnaha inaan maalin uu wax usoo sheego maahayn, waa wanaag. Marka qofka wanaagsan maxaa laga rabaa oo dunta leh? Waa in walaalkii ah oo wax u galay waa inuu ogaado. Aniga wallaahi been ma idiin sheegayo, qofka insaankaa oo maalin irbad dun ii geliya ma micnaha ma hilmaamo. Muhiim maaha inaa irbadii gudo, laakiin waxaa muhiim ah wanaaggii qofka inaa u haysid oo ku ixtiraamto. Dadku marka sidaa ma wada ahaa. Marka haddaayan Ayuuba waxaan ka hadlayay, haddaa qof wax u gashid maalin, micnaha kama soo qaadaysid qofkii inuu wixii kuu gudayo ama kuu haynayo ama qofkii kuuma fadhiyo. Abaalka looma galo qofkaasi ha kuu gudo ama ha ku hadal hayo looma galo. Waxaa loo galaa fii sabiilillah.
Waa sax, Shiinow. Hadaayi mar aad hadlaysana waa imid oo aad ka hadlaysay dadka social mediaha dadka kale ka hadla ee markii ayaga laga soo hadlana iska fuurinaya, ma fahamtay? Waa sax, saaxiibow. Horta mid waa kugu ammaanaa oo inta aad ka hadlaysa arrintaas hal beena kuma aadan darin. Micnaha dhowr mar ayadoo laga hadlayo waa arkay, weligey ma arkin adigoo ka xanaaqa, ma fahanti? Ama falcelin qaldan ka baxshay, ma fahanti? Taa waa ku saxan tahay, been kama aadan sheegin.
Habeenaa
Sideeda banaanba social media.
Waxaa jirta maaragtay aan gaari shidaal kugu soo shubto iri anoo ulsita kusoo
Udaa hadda, udaa hadda, udaa hadda, udaa hadda. Ku soco hadda, Ayub, Ayub, ku soco.
Maya.
Waa gabta waay, soco, soco, waa gabta.
Maya, waa ogahay.
Waa soo riixay.
Soco, soco, soco.
Aniga Cabdidhaanto, Daahir Cali Sow, Shiino Culey, Cabduqaadir Boos, allow yaan ka tegey. Afartaas nin ee hadda aan sheegay, haddii wax la iga weydiiyo inaan aniga iska hadlayo camal uga sheekeeyaa, macnaha ismaba liiba dhibaa kaaga imaahayo. Macnaha ma fahanta adiga, waa la iska baashaalaa, moogta. Iyo qof waxaa jira markii xataa positive aan ka sheegayo aan is ilaaliyo. Kaas iridda la soo kargaraacay. Marka xarfaanteedaa tihiin, ikaadi qof iridda furaa sii hadla.
Ah, okay. Shiino, horta waa siduu Ayuub sheegay runtii, wax badanaa caawa ka hadlaysay. Runtii aniga shaksiya wax badanaan kaa faa'iiday. Si caadiyan waan isu maqli jiray. Waxaa jira dadka ugu badan hadda social media bilaabay kulligood. Anu waxaan u malaynayaa qof Soomaali ah oo social media hadda ku jira oona sawirkayga adeegsanin ama xumaan ha u adeegsado ama si kale ha u adeegsado ma jiro. Maalin kasta waxbaa laga sheegaa, yani every day, every single day waxbaa laga sheegaa. Marka hadda ka hor ani adi marba ismaqale, waxa ay tiri waniyo social mediahan dadka wax kuu soo qoraya looma jawaabo. Addis Ababaan joogay maalintii.
Talooyinkii wanaagsanaa oon kaa dhaxlay kamid ahayd. Haddana waad aragtay, hadda maraan adiga kaa hadlo iyo maraan ani iska hadlo. Markaan maanta waxaan sameeyey garan waayo, anigoo lugahaygu baasta yihiin iyo mijahaygo baasta aan soo qaataa, waxaan iskaga soo qoraa Shiine Culey iyo Cabdidhaanta kusoo qoraa.
Maama Khadiija Ka waalatay Maama Khadiija hadda kama hadasho miyaa? Ka waalatay?
Maamadaas runtii horta hal erey baan anigana hal mid baan ka shallaayaa adduunkayga.
Haye.
Hal erey baan ka shallaayaa oo ah anigoo nin dhalinyaro ah in habeen ay xamaasad i qaaday, erey aan wanaagsanayn oo iga dhacay, ereygaas waan ka shallaaya aniga.
Maamada?
Maamada ma hayna, maamada wax baan dhex marsiyay, hadal baan dhex marsiyay.
Ha, waxba ma waxba ma may eeg, qofku markuu eeg, saaxiib, qofku markuu anigu hadda hadalkaa ima soo gaarine, bal dadkan iyee maqlin, dhegeyso. Aslanba eeg, qofku markuu hadlo oo hadlo oo hadlo oo hadlo, macnaha bini aadanaa leeyahay. Horta dadku waa bashar, ma og tahay? Si qofku dhagax maaha, ma og tahay? Ma og tahay? Waxbaa kaa khaldami kara, waxbaa si kastaa u dulqaad badan tahay, si kastoo maaragtay waxyaaba badanaa kaa khaldami karaa. Marka laakiin waxaa fiican qof inuu wixii ka daba tago oo ka garaabo.
Waa run, haa.
Haddaad tiraahdo haddaa weli ku taagan tahay hadalkaasi sax buu ahaa, waa bahalki.
Weliba hal qodob Hal qodob baan kugu darayaa.
Qurquriye, qurquriye, legend, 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 legend.
Waan Cabsaday.
Kawsariito.
Waan cabsaday.
ii Follow gareeya. Ku soco, ku soco, Cabdidhaan Qurquriye. Legend.
Hal qodob, hal qodob, hal qodob baa jirta, hal qodob oo ah qofku markuu xanaaqsan yahay social mediaha dadka horta wuu waalaa. Dadkan hadda nacaynaya waxay soo mar 10 sano meelaa soo maraysa soo marayaan horta. Qofku social media markuu ku cusub yahay inta badan waxa weeyaan khaladaadkiisa badan inta badan. Aniga maalintan dagaalkaa galayay dadaan ila soo hadli jirin oo madax oo Masar oo dadkii head of stateka ila soo hadlay. Waxaa la yidhi arrintaada wixii dhac waa ka xunnahay, isdeji, waana laga garaabayaa. Weliba taajna waan tegi lahaa, waa la hagaajin lahaa mogta.
Iletaaj raggoo dhan baa wada taga, maasha Allah.
Waa la wada tagaa. Aniga aad soo maalintii tegay waa sugnaayay.
Haye, soco, soco.
Taaj laftirkeeda taaj u tegay.
Haye, soco.
Marka waxay buunbuunintii iyo dadkii isoo dhigayey iyo lifekii dadka badan idaawana waxay igala qiimo badnaatay dadkii mansabka lahaa in la idaminayo oo xamaasadan iyo hadalhayntan la iga qaboojinaya u arkay. Dowladdii dhanid waxaan arkay aniga macnaha inay maaragtay that means marka dadku inay kaa waalayaan, dadka inta badan aanan waxay kuu sheegeen wax sax ayaan wada ahayn. Marka waa caawa hambalyo.
Joxa boy, Joxa boy, Joxa boy, aada u mahadsantihiin. Odaygu waa iska dabaaldegayaa, aad iyo aada u mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Joxa, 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 kadaa, kadaa, laje, kadaa, laje, kadaa, laje, kadaa, kadaa, laje, kadaa. Odaygu waa iska sheekeynaya. Aada u mahadsantihiin dadkayga, aada u mahadsantihiin.
Maasha Allah, waa mahadsan, aad u mahadsan. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka that means marka qaladaadka social media aad u badan yahay. Aniga dadka mar walba waa iska cafiyaa, qof aan calool wax ku qaado malaha. Niyahow, adna waa dulqaad badan tahay. Horta aniga laftirkayga waan ku foodayaa, niyahow, inay cafisaan rabaa inagoo saaxiiba ah inta badan kugu dheganahay, laakiin kuma caayo. Laakiin waxyaabahan aniga aad isdhaxnaan iska soo qorqoraa. Waxaan jeclahay qofka aan saaxiibaan adii Ayuub Kaarli, Ayuub Kaarloo kale markaan hadda arko sawirkiisa anoo meelaha dhex socontaa soo qaataan ku dhahaa ninkaan madaxiisu bararsan yahay, waxbaan iska soo qoraa marka.
Taa been kuma sheegine, taa waa rune, taa been baa.
Madaxiisu bararsan yahay, sax.
Waa saxe Shiinow. Horta maalin laxdaasaan Shiine Culi ismaqalna, Cabdidhaantow, ma garatay adiga? Asbuuc kama soo wareegan. Wuxuu iiga warramay markii uu tegay cimrada. Wuxuu yidhi, niyo Ayuubow, adduunyadan waa laga tegayaa, waa laba beri, qaladaad baa kaa dhacay, dadkoo dhan qaladaad baa ka dhacay. Marka cimradana wax badan maahan, niyo iska soo cimrayso, ma fahante? Waa soo qaboobaysaa, niyaddaa kuu dhismaysaa, ma fahante? Intuu hadalka ii wada wuxuu ii raacay, wuxuu yidhi cimrada intaan joogo Ayuub waa kuu soo duceeyey. Qof walba oo Soomaali ah oo muslima oo aan aqaano iyo intaanan aqoonba waa u duceeyey, yidhi, ma fahante?
Maasha Allah, warshiina waa nin qalbi fiican.
Haa, Shiine waa noo soo duceeyey.
Maasha Allah.
Ducada Ilaahay ha noo aqbalo. Shiine, hal mid baan ku weydiinaa marka.
Haye, waa jawaab wacan.
Dadka aad u soo duceyday cimrada marka aad joogtay CK ku jira?
Eeg, been ma sheegayo, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu duceeyey si guud oo generally ah, ma fahantay? Hadda haddaan ku dhaho ninkaasaa intaa magaciisa xusay baan iri Ilaahay baan u baryayaa, been baan sheegay. Laakiin dadkii Soomaali Soomaaliu ka mid yahay, muslimiintoo dhan u duceeyey, dadkoo dhan dadku ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jirta nin la yidhaahdo maal oo aad garanaysaan oo cimrada intaanan aadin odaygu ayaamo xagga xoogaa aan isku turturnay.
Murtimaal, haa.
Murtimaal anoo Madiine jooga buu qoraal iigu soo diray WhatsAppka. Markaas jirniyow dhulkii barakaysnaa baa joogtaa, aan maaragtay aan iscafino, waxa weeye aan isu soo ducayno. Odaygii waxaa niyow cafisaysaa maxaanuu awalba dee dadkaa wax yidhaahda amba intaa dad baan wax leeyahay sidaan u jecelahay bini aadamku inaysan aniga caloosha waxba iigu qaadin ya baanan maxaan ku idhahdayey baan u micnaha baanan u jeclayn anna inaan wax ugu qaado. Marka waxaan cafisaa marka Murtimaal wallaahi beydkii Ilaahay Madiina ninkaasi isagaa ila soo xiriiray, halkaasaa isku soo cafinay, si shaksiyaana ninkaa ugu soo duceeyey. Waa ninka la dhaho Murtimaal weye.
Murtimaal, haa.
Ayaan dhigto waxaan arkaya Facebook isagoo wax kusoo qoroo leeyahay Shiina koley saas uu leeyahay odayga waa iscafinay. Waxaa jirta Ayub Carlow dadka dad maxaan ku idhahdaye dee shaksi aan ugu soo duceeyey baa jira. Nin baa jira aan damcay video inaan usoo sameeyo anoo Dhegeyso.
Ani maxaa igu soo ducayn weyda walaalo? Imaada xasuusta.
Horta dhegeyso dee, anoo jooga masaajidka nebiga ee Madiina baa waxaan damcay inaan Sala Allahu calayhi wasalam.
Nabiga ku salli.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Maasha Allah. Baa waxaan damcay inaan video usoo duubo gaar ah. Ninkaa waxaa la dhahaa Idris Bebe ya usoo duceeyey, waa ninaan saaxiibanahay. Marka waxaan isiri video u samay adoo meeshii taagan oo u ducaynaya. Markaasaa waxaan isiri ragga oo dhan waa saaxiibadaa, marka ma kala gudbi kartid haddaaba si niyada ugu ducaysay yaa dee ha kala gudbin. Micnaha waxa rag badan baa waxay u qaadanayaan ninkaa keliya yaa ducadaa TikTok la soo dhigay keliya inay duco ku dhammayd. Ana dadkoo dhanaa usoo duceeyo, Ilaahay igu ogyahay. Meeshaan Eeg, dhulkaasna waa dhulkii barakaysnaa.
Allah.
Dadka waa ku dhiirigelinayaa inay tagaan. Xajka hadda dadku waaba iska dhalinyaro. Hadda waxa weeye cimradu waana
Laakiin.